Gurigan dhaxalka aabbaha maaha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco, raac. Waan iga furantee.
Basal ma fure.
Waa iga furantaa, bax, soco.
Nafsibaa adeegii waxaad nabaad hurudaba.
Wacnaaye halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Aniga si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo wararkee tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daacsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabanaa.
Ayo, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahda.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maxaa waye qoraalkan dheer? Fariinteeda adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warkaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa waaye wejigaa suuska yahay?
Wejigeyga wax makaa gelin, warkaa ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iskana wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhib yaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ii soo marmarin, warka ii weydiid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii weydiid.
Maxaa warkaas ugu?
Taleefkaaga fariina kugu soo dhacday, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurteyda ay maanta tabaay.
Horta kaale, ha istaagin.
Hee, maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulaalaas iga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn maskariya gabar uur u yeelaayo, adigan kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkana ii rabtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadlay?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuusoo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan la fadhiisay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhaca, maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxaa igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiis xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintay baan.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteriga wada fadhiisanay? Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar. Oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaas oo siiya.
Ah, hello. Waxaan baa ahayn. Hadda guriga soo geliya ku marayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oh, Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta waa soo dheeraatay.
Xaaladdu?
Sheek sheeke.
Alxamdulillah
wallah.
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan waa imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad mar ka tagay inaan joogo.
Waa mahadsantahay abo. Waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado, ma fiicnina maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo, ma fahamte? Walaashay Ammaan yaa dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri, adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaafee igu wadaa. Ani Saki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayad ka dambeysay darteed ay tahay, mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetana uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Maani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa buwe.
Waxa mahadsantahay, artana soo dhamaynahay.
Ku aaway qofta saa mashquulina waa daalay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallahi in la iska ilaaliya mudanta tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmaha ninka waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana, ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana Amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow.
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan. Wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigaa dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maahmaahdaa, beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilka waa sheekaysanayna, walaalkii waa wax ma naga dhexeeyo.
Aamus. Intay gacanta ku gaarin soco, guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goartay? Soco, raac. Waana iga furantee.
Cabaas anima i fure.
Waa iga furantaa, bax, soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote. Nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay inanta ulahay inanta.
Hay miska bixi marka aniga aad xisaabaa sukaan laaban, waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal uu leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaagana kuu sheegaye.
Maxaa baansan?
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontee lama ogey. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa. Say kugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyeen.
Aniga ammaankaa bogsiin rababo, waaba iska kaa dayin rababo, ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal? Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin, 3 maalinle ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay, soo maaha?
Fiiri Shaaficina, iska daysid arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya. Dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatee. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto, carruur yaryara ay joogto, qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa, ilaa lambarkeyga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege, waxaad nabaad hurudaba, nabar lama filaaniyo, naxdin deriis ma noqote. Nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa mayska noolahay.